Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay barasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay barasaabka gobolka Maroodijeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, barasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, barasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, barasaabka gobolka Gabiley. 12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Brofesor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, barasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, oo loo yaqaan Hilbayare, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, barasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, barasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Maxamed Axmed Cadami, barasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raage Qaalib, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, barasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, barasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntii, dhammaan barasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood ay ku wareejiyaan xilalkii ay hayeen, kuna wareejiyaan barasaabada cusub iyo barasaab ku-xigeenada loo magacaabay. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay fududeeyaan jadwalka.